Qodaxahaas faraha badan ee laynagaga tegey waxaa ka mid ah qodaxda Laascaanood. Waxaa xaqiiqo ah in 300 in ka badan oo raggeennii ugu cuscuslaaya ay ku xidhan yihiin Laascaanood. Waxaa xaqiiqo ah in dhiig badani ku daatay oo dad fara badani ay nagaga dhinteen. Waxaa xaqiiqo ah in wadajirkii dadkeennii deegaankaa wada deganaa ay dhibaata ku dhacday oo ay qori isla dhex taagan yihiin. Xaaladda Xamse waxa ay ka dhigan tahay lax dhukan oo dhan ay u ordaysiyo dhan ay u jeedda aan kala garanahaynin. Kii maanta qori dable Laascaanood la iman lahaa maaha. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xubnaha golaha wasiirada, madaxda kale ee dowladda, taliyayaasha ciidamada, abwaanada qaranka, suugaandhaadhiga iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadan qiimaha badan ee caawa aynu halkan ku qabanayno. Fanku iyo suugaantu nolosha bulshooyinka qayb weyn bay ku leeyihiin. Innagana inta af Soomaaliga ku hadasha haddaynu nahay, suugaanteennu iyo fankeennu wuxuu ahaa mid taariikh ahaan qiimo weyn bulshada dhexdeeda ku leh. Waxaynu u baahannahay inaynu fanka iyo suugaanta u adeegsano sidii bulshadeenna aynu u kicin lahayn, ee aynu ugu kicin lahayn inay midnimadooda ilaashadaan, wadajirkooda ilaashadaan, ee aynu ugu kicin lahayn in ay wax soo saarka waddankooda u jeestaan. Fanku waa waxyaabaha ugu waaweyn ee wax lagu abaabulo, waana siyaabaha ugu fudud ee dadka wax loogu sheego. Waxaynu markaa u baahannahay dadka waxaynu u sheeganaa inay noqdaan wax dadkeenna wax taraya, horumarka waddankeenna wax taraya, wadajirka ummaddeennana wax taraya. Waxaanan isleeyahay munaasabaddan caawa oo aan ku bogaadinayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, hiddaha iyo dhaqanka iyo mas-uuliyiinta kale ka soo shaqaysay inaynu munaasabaddan isugu nimaadnaba, waxaan isleeyahay waa bilowgii midnimada fanka reer Somaliland haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan doonayaa haddaan arrintaa intaa kaga baxo inaan in yaroo kale ku daro. Madaxweyne Cabdiraxmaan muddadii uu xilka hayay iminka 100kii cisho ayaa inoo buuxsamay. Xukuumadda cusub waxay timi qaran qodxo fara badan ay ku taagan yihiin. Waxaan isleeyahay maanta salkaynu dhignay waxyaabo waaweyn oo dad badan ay islahaayeen suurtagal noqon maayaan ayaana suurtagal noqday, oo ay ugu horeyso qaramaynta ciidamadii madaniga ahaa oo kaalin muhiima ka soo qaatay dagaaladii bariga ka dhacay, oo ay ku xigto diiwaangelinta ciidamada kala duwan ee qaranka. Madaxweynuhu wuxuu xukuumaddan ku hogaaminayaa siyaasad saldhiggeedu yahay in khilaafaadka laga fogaado. Si too looga fogaadana waxaa aragteen madaxweynuhu ku celcelinaya doorasho dambe oo dib loo dhigayaa ma jirto. Sababtu waxa weeye taariikh ahaan haddaad Somaliland intay jirtay aad eegto, mar kasta oo khilaaf siyaasi uu jiro waxaa saldhig u ahayd arrin la xidhiidha doorasho. Arrintaas haddii miiska laga qaado waxaa hubaal ah in wakhti loo helayo sidii waddankuu hore ugu kici lahaa, qorshayaal dhaadheer oo hilaadin fog leh oo waddanka meel fog gaadhsiin karana loo gaadhi karo. Deganaanshiyaha siyaasaddu aasaas wuxuu yahay horumarka waddankeenna. Qodxahaas faraha badan ee laynagaga tegey waxaa ka mid ah qodaxda Laascaanood. Waxaa xaqiiqo ah In 300 in ka badan oo raggeennii ugu cuscuslaaya ay ku xidhan yihiin Laascaanood. Waxaa xaqiiqo ah in dhiig badani ku daatay oo dad fara badani ay nagaga dhinteen. Waxaa xaqiiqo ah in wadajirkii dadkeennii deegaankaa wada deganaa ay dhibaata ku dhacday oo ay qori isla dhex taagan yihiin. Tahay tahay inaynu ka hadallo sidii aynu xal ugu heli lahayn, tahay tahay inaynu u dadaallo sidii aynu dadkeenna isugu soo celin lahayn si nabadgelyo ah oo walaaltinimo ah. Taas weeye. Xaaladda Xamse waxa ay ka dhigan tahay lax dhukan oo dhan ay u ordaysiyo dhan ay u jeedda aan kala garanahaynin. Kii maanta qori dable Laascaanood la iman lahaa maaha. Laakiin markay kugu soo ururto ee mushkiladuhu ay kaa bataan, waa la arkaa siyaasiyiintu inay meel u nafis siyaasadeed ka daydaan. Waxaas leeyahay nafiskii siyaasadeed Laascaanood buu ka galay, laakiin xaqiiqada ay tahay inay waajahaan inta Xamar joogtaa waxa weeye Soomaali isu soo socoto oo isu imanaysaa ma jirto, Somaliland oo imanaysaana ma jirto. Xaqiiqada ay tahay inay waajahaan waxa weeye inta wada joogta siday isugu hayn lahaayeen, sidee bay doorashooyin ugu qaban lahaayeen, sidee bay nidaam u samaysan lahaayeen, sidee bay uga fogaan lahaayeen Muqdisho madaarkeeda inaanu hoobiya ku dhicin. Maanta dunidii waynu ognahay waxa ka taagan, waa laga sii socdaa. Halkee lagu socdaa? Runtu waxa weeye halkanaa lagu soo socdaa. Waa rafadkay rafanaysay markaa inay marna Laascaanood isku soo maqiiqaan, marna intay warqado qoraan yidhaahdaan Berberaanu bixinaynaa. Waxaasi miyirqab maaha, waa rafad weeyi. Waxaan doonayaa inaan ku soo ururiyo oo aan ku soo gebagabeeyo. Wardantiinnuna waxay ku jirtaa inay siyaasaddiinna cagaha u dhigtaan, ina halkan darsi ka barataan. Waxaa halkan ka shaqeeya halkaana waa ka shaqayn karaa. Somaliland waxay samaysay waa tajribo Soomaalinimo, in la isdoorto, la kala dambeeyo, dowladnimo la dhiso, hore loo socdo, kor loo kaco, la wada tashado, la iscafiyo, xilalka la isku wareejiyo, la isku haneeyo, cod hal iyo qofa la gaadho, waa shaqo la qaban karo weeye. Taasi Laascaanood ma taalo. Imaanshiyaha Xamse ee Laascaanoodna taa keeni maayo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Qarankeennu wuu guulaysanayaa, Somaliland way jiraysaa. Nin nafi siyaasadeed daydayayo imaanshiyihiisuna hadalhaynteedu macna ma samaynayso. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Madaxweyne, khasaareyaha iyagiina tusaale ka baro oo Laascaanood dagaal ha ku qaadin. Laascaanood iyo Ilaahay isu daa madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan ugu horraysiinayaa. Nimankan qariibka ah ee meeshaan kaga soo horreeyena waan salaamayaa ee bacbacda haya. Waxaan leeyahay meeshan anigu waan joogi jiro, waa igu timaadeen, waan idinkaan idinku soo dhaweynaya horta. Ta kale waxaan leeyahay madaxweyne, ninba waxbuu sii wadayo dee horta waxaan meesha laga wadwaday waan arkay nimankaan kafta wadaagda leno muli horena waan dagaal badan loo soo wada mara, laakiin nin dagaal galay oo dhacay oo guulaysteen unbaa jira. Maanta waa idiin sheegaya qolo wadaniyaa madaxweyne faata waxay ahayn 45 abwaan bay soo tiriyeen oo ka qayb qaatay halgankaagii iyo 65 heesood iyo keligay. Weliba de madaxweyne nin ummadoo dhami la socotay baan haydo, shaki badanna waan idinku ridayo, maydaan seexan. Horta jaa'isadda u horreeya in aniga laysiiyaabay ahayd madaxweyne oo la yaaho maanta anaa leh. Iminkana waxaan leeyahay anigu madaxweynaha kamaan ololayna, qarankaan u ololeynaya qaranka. In qofaa taageertaa muhiim maaha.
Waxaa muhiima in qaranka horta loo wada siman yahay, qofkuna mabdi'iisa ku dagaalamo. Aniga maalintii madaxweyne aad soo baxday ayaad madaxweynehaygu noqotay. Dagaal maan yaraysan, habaar maan yaraysan, laakiin maalintii Ilaahay soo saaray baan ulu amri weeye oo madaxweynahayga dagaal iguma jiro, laakiin rag badan oo dagaalansan baa kula socday, adna wala weynama dagaalamaysi. Adiga waxaa kuu daran madaxweyne qarannimada. Ninka kaala shaqeeya wax kuu ah, ninka ku ammaana waxba kuuma aha, ninka ku caayana wax kuma aha. Anigu qarannimadaas baa laygu yimaadaa, ka kaa dambeeyana waa ag fadhiyaa. Waayo dalku maanta halka uu marayo, adigu dalka dhisbaad sileedahay madaxweyne, dadkii bay naga baaba'ay. Dadka dhismihiisi baa ka horreeya, dadka dhismihiisii. Anigana in tigtokaraabay taageersan oo kuwii dhacada, qoladana intii kula socotu baa taageersan madaxweyne. Wax allaalay wax isu yima jiraan, laakiin anigu kuwayga waa la soo hadli karayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne laynaga heliyo oo waynu shaqaynaynaaye oo qarannimadaynu mid u wada nahaye. Qoladan kalena waxa weeye inay iyaguna hubka dhigaanoo waa madaxtooyadii, dadkuna wuu ku wada jiraa, laba kala maqnaanaye. Muniira madaxweyne aad in loo dardaaraan doonaya. Ninkaa dagaal adag baanu soo wada mar, nin kale oo aan macarabaabayaa ma jiro. Muniiro bahashi way dhammaatay, agaasimahaygii baa tahay, dagaal isumaynaan yaraysan, waa kula shaqaynaya. Dadkiina waxaa haysta madaxweyne fanka, abaal baanu kugu haynaa caawa. Intaan hore noolama casuuminba, taan ka imina nama casuumin, waana naga shakirinsanaydana. Muuse Bixi namuu diranba, weli namuu odhan waxaa soo sameeya, waa kuwaa xidigiya saa u hadla. Annagaa mabda ayaga ku hadlayno wado qarannimada waday, annagaa xabar maagaynay, annagaa idinkala hadlaynay. Waa tan lay soo gaadhay oo macaqoladii baan arkayay waddanii berigii maagiisi xabarta, waa kuwa maanta ugu cadhada xun. War bahashaa horaan u sheegay anigu ye madaxweyne, khasaareyaha iyagiina tusaale ka baro oo Laascaanood dagaal ha ku qaadin. Laascaanood iyo Ilaahay isu daa madaxweyne. Hadduu yimaado wuu yimi, khasaaraa ka baxay, dhaqaalaa ka baxay, wuu noqonayaa uun. Anigu dadkaan kula dhisayaa, dalkaan kula dhisayaa. Annaga laftayada waxbaa naga khaldan, qolaba sibay waxu eryanaysaa. Qoladeeda fanku oo ma wada saxsanin. Anigu koox baan ka shaqeeyaa, koox baan haystaa. Wasaaradda warfaafinta wasiirkayga waanu saragnay, Allah daayo, waanu ballan qaaday. Anigu madaxweyne qarannibaa laygu imanayaa, waan kugu taageerayaa. Wixii tala ee gaarana haddii albaabkaagu ay furmaan, nimankan iga hor dhaqaaqaan waa kuu keenaya, waana ku salaamaya, waana kula shaqeeya. Qarannimadana igu ogow.